Waxaad falanqeynaysay update naga dhig, ma doonayno inaad dad maanta
Inaadeer anaa ku inaadeer anaa ka wakiilad wakaaladaada baana igu soo wareejiyo haddaad mar hadashay iska
Basbaasa u kaadi, waa lagaa soo horreeyey, waxaa kaa soo horreeyey Maxamed baa kaa soo horreeyey, Darwiish baa kaa soo horreeyey, Cabdinuur baa kaa soo horreeyey.
Anaa ka jawaabaya su-aashaas.
Isdhegaysta bal horta aan hadalka kala helno. Horta Muuse Biixi wafti ka socotaa waxay u tagtay Xasan xalayto, laba qodob bay kusoo heshiiyeen baa maqlay. Dee hoos iga dhegeysan kuu dhibayo oo murka soo baxay basbaas oo murka ku jirin abti. Anigu waxaaba moodayay faqashtu inay Garxajis keliya ahayd be. Iminka waxaan ogaadayba Wadani inuu yahay Kulmiyaba xitaa inuu Soomaali caadiya yahay. Xasan iyo waa wada shaqaynayaanba Kulmiya, saan wararka ku maqlay. Xasan Kulmiyana mar labaad waa soo noqonaya. Laba markab oo Xamar ka degay oo nooc dambe ah ma garanayna. Xasan wuxuu rabaa xukun military dalka inuu kula wareego. Bal soo dhawaada. Waxaan siinayaa Maxamed baan siinaya Maxamed.
Tidhi Kulmiye wafti ka socotay oo Muuse Biixi baa Xasan Sheikh u tegay, Xasan Sheekhna laba markab baa usoo degay, masaasaa tidhi?
Haa, wafti ka socota baa u tegay oo xagga doorashooyinka kala hadlaysa. Heshiis Xasan iyo Muusena waa heshiis weliba waxaan maqlay.
Anaa Update kalaan kuu wadaa haddaba. Ma maqlaysaa UK? Si fiican ma lay maqla, saaxiib?
Haa.
Hadalka inoo qaybde.
Inaad aragtee ma iska degnaa nimankan xanuunsanaya meesha ku saaran.
May adigu waa hadashee dee inaad maanta dhan baa hadlaysay.
Dhegeysanayay. Walaahi anigu maanta waan xanaaqsana, juuq haddii laygu yidhaahdo qofka afkaanba goosanaya, waayo qolal cadaabo halkan aa laygu soo rifaan ka soo baxay maanta oo dhan baa leecaayay. Waan xanaaqsana, iska ka ilaaliya.
Waan gartay.
Dagaal baan ka soo baxay. Qofkuna markuu dagaal ka soo baxo waa kulul yahay. Dadka daaqad saaran oo lafihiina ilaashada albaabada xidha.
Yaad isqabateen Garaadad yaad isqabateen baryaal cayayaanka kugu badan.
Dhulbahantihii baa Habar Yoonis mooday oo baallaha iga rifay. Habar Yoonis ahaan bay ii dileen.
Haa, meydka waa iska jiidanaynaa, ku soco.
Waan asturanaynaa, noo soo qaada meydka.
Meel walbay fujiyeen. Horta anigu update-kan ku wado UK, saaxiib, waxa weeye horta dowladdii Jabuuti ra-iisul wasaarihii wuxuu taageeray isbedelka Somaliland iyo xisbiga Wadani, si toosa buu u taageeray, ma garatay?
Waan gartay.
Dowladda Soomaaliyana waa ta ra-iisul wasaarihii Xamse Cabdi Barre si toosa maalin hore u taageero oo yidhi isbedelkaanu ka warsugaynaa. Arrimo badan baa maaragtay. Mar haddii Jabuutina ra-iisul wasaaraheedii, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya labaduba ay ku midaysan yihiin xisbiga isbedelka ee Wadani, dee halkaa waad iska garan kadhaa in lacag iyo wax walba lagu bixinayo si loo soo saaro xisbiga, ma garatay? Oo Kulmiye dhulka loola jaro.
Haa, xusbiga waa Soomaali dee.
Midda kale, inaga laftirkeena waxaa la rabay inuu Siciid Deni taageero, inuu Firdhiya taageero, waayo nimankan waa niman waxa weeyaan maxay tahay xisbiga Wadani. Dee markii dagaalku socdayna waatay dhaheen dadkaas, ma garanaysaa, inagu kulama jirno, arrimaheena ay gooni ka noqdeen. Abaal fara badan bay nagu leeyihiin, abaal bura, abaal bara, abaal buriya dheeraada. Ninkii buurta dheer igala baxay beerkii ka ogsooni. Dagaalku markay nagu socdeen waatay inoo qabqabatay inuu buurta u baxeen. Marka inaga laftirkeenu dad abaal leh inaynu noqono weeye, ma garatay?
Waan gartay.
Haa, marka horta taasi waa taa de inay taageeraan weeye dadku, ma garanaysaa, sidaa Jabuuti iyo Soomaaliyaba u taageertay, Deni iyo Firdhiyana inay u taageeraan weeye, ma garatay? Oo weliba dhaqaale iyo wax walbaba ku bixiyaan siduu xisbiga Wadani usoo bixi lahaa, ma garatay?
Waan gartay.
Maadaama uu xisbi daalan uu yahay oo maaragtay 33 sano maxay tahay kursiga u hamuun qabay, dagaal aanu rabin, xisbi nabadeed yahay, beelaha walaalaha dariska ay isku dirayn, dadku inuu isdilo aanu ka shaqaynayn, nabadda ka shaqaynayo, oo doonayo meeluu ku nasto oo intaa uu joogo isna cashuurtiisa iska gurto oo si qabow wax u cuna dee, oo magaraysa ilaa waa nin 33 sano gurigiisa albaabka lagala baxayey, hooyadii cashuurta laga qaadayey, gabdhihiisa la leynayay, la xidhxidhay, dadkii dhibaateynayay. Waad ogeyd 94-kii jeegaana way isugu tageen, Habar Jecli Habar Awal watay isugu tageen, labaduba kursiga waa ku fadhiisteen, cashuurta waa ka qaadeen. Isaguna waa inuu intii ilaa cashuurta ka qaadaa, waa inuu jeegaantii xidhxidhi jirtay gabdhahooda xidhxidhaa, waa inuu, ma garanaysaa, siduu maarata siyaasiyiintiisa loo xidhxidhi jiray isaguna u xidhxidhaa, waa inay mudaharaadaan, waa inuu sun ku buufiyaa.
Dadkii dhibaateeyey waa inuu ka goostaa dee iga goosa qaniin ee ku qaniina meesha ka socota. Marka innagana inooma jeedo, innagana dagaal inala geli maayo. Dee Isaaquna waaba kuwa dhahaa xisbiga huwanta oo dee huwan baynuba isku nahay, isbedeli mayno, wax dagaal inaga dhexeeyaana ma jiro.
Oo hadda maxay xisbiga faqashtaabaa dalka loo dhiibaya?
Dee horta Muuse horta wuxuu la fikriyahay nimankan Habar Jecluu la fikriyahay oo waa dagaal doon, ma garatay? Oo nimankan jeegaan bay isku yihiin oo iyagu waxay doonayaan meeshana inay haystaan. Habar Jeclo horta iyadu mid bay rabtaa, waxay rabtaa inay Dhulbahante la dagaalanto oo haddii Ilaahay kuu roy naftiiba hayso, dee wax difaacay u baahan tahay. Ninkan Habara walla kursiga inuu fadhiyuu doonaya oo halkaa ku laandheereeyo, way isku danaysanayaan. Laakiin nimankii Garxajis kursiga hadday yimaadaan, iyagu waa nabadoon, ma dagaal lama rabaan, balaayana ma rabaan. Cashuurta intii laga qaaday bay ka qaad dadkii. Inaguna dadkii dhibaateeyey kamaynaan mid ahayn. Dadkii dhibaateeyeyna dee waa ka argoosanaya, waa la isku laandheeraynaya meesha. Marka dee maantana aniga Habaryoonsihaan bay Dhulbahantihiisoo dileen, meel waliba way jabantay, balmuud baan iska galay saaxiib.
Ha iska maydka hala kula jiitay yaa ku ciid.
Waan kuu salaamaya UK, ma hadli karaa?
Maxamed baa siinaya. Mala hadlaya, okay, ku soco.
Ha, raalli ahaada inaad waan idiga sii degayaabe. Wani horta ninka waxaan la yaabanahay waxaan la kala wado iyo wadanigan iyo Kulmiye iyo waxaan horta maxaa u taqaanaan rees meel reer Somaliland ahayn. Anu waxaan la yaabanahay horta Soomaali oo dhan.
Warba shaashada ii garaaca, ninkii telefoon baa soo galay, bal shaashada ii garaaca.
UK.
Saaraa soo dhow, Saaraa soo
Miyaa layga horeeyaa UK?
UK.
Ka Xamsa kaa horeeya.
Awa dhamaynaya inaad 1 minute waan iska degayaa be. Wareedha UK, waxaan kuu sheegayaa Soomaali oo dhani horta ninkay wadnaha farta ku hayso ay ka sheekaynayso ay leedahay maantana muxuu far dhaqaajiyey, camal kale ma laha Soomaali soo moogi aan aniga ahayn, anuun bay iga shaqaysaa.
Adigoo Mise xusbigee laga
Maanta halkuu ka dhacay? Dee Ciriya Muuse maxaa u taqaanaa? Ciriya Muuse Somaliland baan ku leeyahay, anoo Somaliland ah. Ciriya Muuse maan niman reer Somaliland ahayn, maxaa kala wadaa horta? Ma nafis baad ka daydaydaan ciraa soo baxaya Muuse hadhaya? Ma nafis baad ka eegtaan Soomaaliya? Wareedhe labada cadaabood kolba waa kala guridow. Nin kasta oo reer Somaliland oo kursigaa yimaadaa, nin kasta oo reer Somaliland oo kursigaa yimaadaa wuxuu ka siman yahay, way ka siman yihiin qadiyadda Somaliland in la difaaco, Soomaalina in la iska celiyo waa laga siman yahay.
Aduu keebaa tahay?
Taa ku abshir horta Soomaaliya. Waxaa hakan nafis ha ka dhiganna, wadani baa imanaya, UCID baa tegaya, maxay baa imanaya, nafis baa intaa ka dhiganaysa Soomaaliya. Hadda waxaan idiin sheegayaa ninka keliya eegaysaan ee iska eegaysaan leediin maanta muxuu far dhaqaaji ee Soomaali oo dhan, kii Baydhabo joogay, kii maxay joogay, kii jareerka ahaa, kii maxay maqa magaaladii yareeda cadayga lagu iibin jiray Laascaanood la odhan jiray halkan taallay, wixii oo dhanba ninka intay isku soo raaceen maantana muxuu sameeyey lahaye daaqada laga eegaya. Horta waa aniga waxaana inoo ballana Soomaaliya.
Adigeeda adu kee Taageersataba eeg aan ku fahano, adigu ma wadani baa tahay mise Kulmiye?
Waxaana inoo ballana Soomaaliya dee ma horta dee horta UK qolkaagii baan saaranaya ixtiraam inaad
Hadda noo kala qeexsan kuu fahano, ma wadani baa tahay mise Kulmiye? Dad badan baa kula saaran.
Horta ii kaadi, horta ii kaadi walaal, waan soo dhigayaaba hadalkee. Horta dee UK su-aashaasi ma taallo, wadan iyo Kulmiye iyo waa gudaha Somaliland doodaasi.
Kulmiye taageersan.
Doodaas.
Haa, waa Kulmiye, okay.
Ah, waa Kulmiye.
Ii kaadi.
100%.
Malinaad ii kaadi.
Somaliland maxay hayda maalin dadkoo dhan xukuma.
Dee hadalka ma
Waa Sahra mujaahidadii baa saaran inaabti Sahra, salaan sare, salaan sare.
UK inaad qolkaan maan
Wadaniyo muur gala, wadaniyo muur gala, ku soo Caldarwiish baa wadaniyo.
Dooda Kulmiye iyo wadani iyo ciid gudaha Somaliland bay taallaa. Soomaaliya horta runta iskuma sheegto.
Ninkii Soomaaliga la hadlay wuu tegey.
Laygu caayaya laba
Soomaaliyana meesha ma saarna inaad maxaa kaa khaldan Xamse? Ninkii Soomaaliga ka hadlay wuu tegey.
Xabashi noo sheego, marna Xabashi noo sheego, marna wadani noo sheego, marna waxa doontid noo sheego.
Maxaa khaldan?
Iyo maan iskaga degaa dee meesha war UK waan iskaga degayaa.
Dee waxa bilaabaya ka hadlaysaa, nin baa kula hadlay, ninkii wuu tegey, soo noqo.
What the hell you talking about, man?
Waxaan muud naga geliyo ninkaa basbaasa baashaal miyaa ugu qoran mise basbaas ninkaasi?
Doqonkii maanta wuxuu ka hadlay wax bilaa macniya.
Ma waa doqon xuna Habara walo abaarsaay hoosgeeyo ninkaa Habar Jecla sii.
Horta waan idin salaam. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Horta marka hore buuqa iyo qaylada inaga daay, dee weel is dhegaystaa ilaa waynu iska dood.
Waynu iska doodayna, waynu iska sheekaysanayna in adeer dhibaato kale meesha ma oole.
Haa, soo dhow.
Haa, in adeer dee waar balukaad waa lagaa dabageenaya hadalka, anigaaba kaa dabageynaya.
Bisbaas baan siinaya, ku soco, kuu sheegaya.
Waad maqli doontaa, waad maqli doontaa. Haa, waad maqli doontaa in adeer. War mooje inaad iska fadhiiso, bal isdeji in adeer. Waxa weeye horta dee meeshan Somaliland dee in adeer waa meel aynu ka wada tirsannahay Dhulbahantoow, waa meel aynu wada leenahay. Wadinkaa dee wakaa Dhulbahanta dee falanqayntii iyo dee hadalhayntii iyo Somaliland ka warantii iyo Somaliland halka isla maraysaa iyo ma Muusa soo bixiyo, ma Cabdiraxmaan baa soo bixiyo, yaa inoo imanayo, dee waynagaa falanqaynaynaa. Soomaydaan garan dee annagu maanaan reer Dhulbahanta intuu dee dowladda SSC la yidhaaha samaystay oo naga guuray heedhe dee Soomaali weyn ka mid noqday, Soomaali weyn falanqaynayo, Soomaali weyn hadal hayo, Soomaali weyn hawada ku jira absitaaynu ka nimaano inaar dee xusbiyadan Somaliland loolamaya dee maanta waxaan arkaaba anigu inuu wadan cadcad yahay 100%. Soomaad garan wadan hadduu yimaadona horta wax mowqafkan Somaliland isbedelaya maaha. Soomaad garan waa maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi intuu yimaado.
Oo waxaad leedahay Faqashtii baa waddanka qabsanaysa, Soomaaliya waa noqonaysa
I don't care, taas waxa weeyaan doornimadeedii annaga magacyada isu bixinay. Haa, waa taadaaba ku raacayaaye.
Maxaa dee SLM Cira waa SLM, SLM-na waxay ahayd National Movement Soomaaliya, Soomaali baa marka waxaa leedahay faqashtii baa qabsanaysa Soomaaliya waa noqonaysa.
UK dadkiisaa, UK dadkiisaa ku xidhanay, dadkiisaa ku xidhanay.
In adeer aan wada hadallo dee, aan wada hadallo. Absolute, aan wada hadallo.
Waa marka la yiraahdo dani waa seto, dani waa seto, maogti waa ku khasban yahay, maogti ya ha.
Maxay balsaare ninka hadalka u daa, waa ku siinaya, ku soco.
Horta bal muud gala, muud gala. UK ay fiiri. Hadda anigu maxaan kuu sheegayay markaan kulahaa Jabuuti baa wadani laga taageero, cid walbaa taageerto, cid walbaa wadato, nuurka Ilaahay baa maray, xitaan Habar Jeclo way ku khasban tahay.
Haya, muur gal Darwiishi waa saxbulu daaya.
Inaad anagu waanu ku qasbannahay oo waxaanu doonaynaa oo ugu qasbannahay haddaan Habar Jeclanahay inaanu reerka la yidhaaho Garxaajis iyo nimanka la yidhaaho Harti inaanu xabadooda istaabsiino. Absolute, waana noo dabeecada annaka, waana dhengad noo taalle, easyna way nala tahay haddaan Habar Jeclanahay. Easy wallaahi, nagala fudud koob shaaha saanu dhulba Harti iyo Garxaajis hoolwankii hooltuuga u kala wareejin lahayd. Soomaad garan, waanaanu samaynaynaa, xusbigan Wadani baana samaynayaa. Soomaad garan, ninkan Habar Yoonis hadduu yimaadona sankuu kaga tolan yahay inuu dagaal qaado. Soomaad garan, sanka ayuu kaga tolan yahay inuu dagaal qaado, Harti dagaal la galo, burburiyo, waddo ka maro.
Habar Yoonis eeg system waxaa jira Eeg, xusbi walba wuxuu leeyahay hadaf siyaasadeed. SLM hadafkooda siyaasadeed waxay ahayd faqash iyo Soomaaliya in lagu noqdo, Soomaaliya inay kala goy kareen. Marka waxaa leedahay qolada Wadani Soomaaliya dib loogu celinayaan, Habar Jeclo ma ogolaanaysa iyo Habar Hor Soomaaliya dib loogu noqdo?
Absolutely, taa waan kaaga jawaabaya. Inaad marka aanu isdacaayadaynayna leenahay Soomaaliya iyo Somaliland marka la isu hayo weeyaan waxaan horta marka hore mowqafkani waa naga wada niyo, waana naga wada dhab. Somaliland wax la yiraahdaa waa naga wada niyo. Kaayaga ka soo horjeedayna Biixi iyo kaayaga ka soo horjeedayna Ciro, mowqafkan waxa la yiraahaa meel buu naga yaalaa. Soomaad garan, mana su inaad 34 sano man
Yaa yiri beenta jooji basbaaso beenta.
Inaadan inantan idiin